Maalan kalka oo kale, kalka maxaa loo yaqaanaa? Ma garan kadhaan. Kalka dhowr macne ayay leedahay. Kalka waxaa weeye xilliga ayikal xooluhu ay biyaha cabayaan, kalkii hore iyo kalkii dambe, kalkii aroorka, kalkii dhaanka, wixii doonaa la oran kara waa kal. Kal kale waxaa la yidhaahdaa marka badarka la tumayo, usha weyn oo lagu tuma maxaa loo yaqaanaa? Kal baa loo yaqaanaa. Okay, kal kale waxaa loo yaqaanaa xilli kalkii baarlamaanka leh, kalkaa loo isticmaala. Afafka fiireeg suu u qiimo badan yahay, what the hell, suu u qiimo badan yahay. Adiguna waxa weeye maanta way iga taallaa iyo waxaasaad isticmaalaysaa. Ololaha horumarinta reer miyiga ayaa laga dhiga. Halku dheg baa jiray, ilaa hadda waan xasuustaa. Dadka ayaan u sheegi jirnay annagoo dhallinyaro ah iyo ii keen macallimiin ah. Waxaa afkudhegaas oo ahaa farta, qorista farta iyo barashada. Haddii aad taqaan bar, qof aan qorista iyo farta Soomaaliga aqoon bar baa lala. Marka waa halkudheg lagu shaqaynay. War ma taqaanaa farta Soomaaliga? Haa, kan bar. Haa, waxaa dib marka loo xoojiyey in lagu bedelo baro ama baro. Bar ama baro. Maxaa la baranayay? Aqoon ma ahayn, xirfad ma ahayn, wax kale ma ahayn. Waxay ahayd qorista farta Soomaaliga ayay ahayd. Iyada ayaa dib loo xasuusiyey oo la isku xiray in la yidhaahdo in loo sameeyey 21-ka February. Waxaa xoogga saadhay oo iska xil iska saadhay heelaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan UNESCO oo markaa ahayd akademiyada aqoonta barashada iyo sayniska, ayaa waxay astaysay ya maantan 21-ka ayada astaysay 1999-kii. Dadka hadda afafka ku hadlaa ilaa 7000 bay gaarayaan. Innaga laftigeennu hadda dadka af Soomaali kuwa dad baa wuxuu qabaan dadkoo dhan af Soomaali inay ku hadla. War kuma hadlaan, wax ku hadla iyo wax yaqaan midna ma jiraan. Mula macallin Soomaaliya wax dhiga haddaa u baahantahay, anaa diyaara, lacag kaama rabo, waxba kaama rabo, anaa diyaar ku ah. Waxaa jiray marka hadda ka hor khudbada aan ka diyaariyey 88. Hadda ka hor khudbada aan ka diyaariyey baa jidhay. Waa muddo hore, waa dhowr iyo 40 sano ayaa ka soo wareegtay, anoo tilmaamaya qaabka iyo iken oo ka qaadanayay xadaaradii ahayd in la ilaaliyo afkeenna hooyo macaan la ilaaliyo, ayaa waxaanu soo qaadanay maalinta xuska ah. Maanta waa xitay, waa maalintii 21-ka February. Waxaa laysugu nimid in la ilaaliyo maalinimada maalinta caalamiga ee farta hooyo, taasoo keenaysa mar walba in la ilaaliyo farteenna oo la xuso oo la yidhaahdo waa maalintii farteennii af Soomaaliga. Si kastaba ha noqoto, dhammaan dadkaasi waxay u taagnaayeen ama innagaba ka soo qaad, waxaynu u taaganahay inaynu dadyowgeenna dunida, gaar ahaan dalkeenna, inaynu shacabka Soomaaliyeed waa maalin aynu ku xusuusan dayno muhiimadna afkeenna uu leeyahay jiritaankeenna, dhaqankeenna, aqoonsigeenna iyo weliba qarannimadeenna. Haddaadan ilaalin afkaaga ilaalin, muhiimad kuu yeelan mayso isticmaalkiisa, ku hadalkiisa, ku dhaqankiisa, xurmayntiisa, ilaalintiisa, joogtayntiisa iyo sidii laysu fahmi lahaa. Example, hadda halkaa maxaa inoogu qoran? Inta kale iska daa. Secondary, maamuluhu waa inuu sare yidhaahdaa, isagaa waa in ka bilownaa. Macrifa Secondary School soomaa, Macrifa, dugsiga sare ee Macrifa, cid walba way garanaysaa.
Waxaan uga jeednaa dalkeenna maamul buu leeyahay. Waxbaa ikeen dadka dibadda ka imaanaya, dadka dhibaataynaya, waxyaabaha nabadgelyada, waxaasoo dhan waxaa ka daran ya dadka kugu soo duulaya. Wax kale ma suubinayaan, inay jiritaankaaga ayay baabi'inayaan, afkaaga ayay baabi'inayaan, nidaamkaaga ayay baabi'inayaan. Intaba Soomaali buu ku qoran yahay. Marka dadka dibadda uga yimaada waxaa ka daran kuwa gudaha ayaa ka daran. Kuwa gudaha hadduusan ilaalin nidaamka laysku fahmayo oo isgaarsiinta ah oo ah iikeen mataqaanaa laysku afgaranayo oo qoraalada ah oo saxa ah oo nidaamka ah oo wareegtooyinka ah, waxa weeye dhibkeeda ayay leedahay. Ilmaha barashadooda hoose haddii aan iikeen mataqaanaa aan la soo barin, macallinka koowaad ma taqaanin? Macallinka koowaad oo layaal ereyga macallin waa cid, waa shaksi waxbara, soo maaha? Shaksiga ugu horeeya oo macallin ah waa shaksigee? Hooye macaan waaye, hooye macaan waaye. Waayo waxa weeye hadday tahay dhaqan ayadaa ku baraysa, afkii ayadaa ku baraysa, hidihii ayaa ku baraysa, hadday doonto suugaantii bay ku baraysaayo waxay kuu qaadaysaa hoobay hoobay hobay hoobay. Xaggee ka timid? Meel kale kama imaan, kashka ka timid, halkay ka timid, halka hooyada ayay ka timid. Waayo caanaheedii baan cabnay. Mar haddii caanahii ay ku korisay caanaheed cabnay, waa inay afkeeda ku badho, afkeeda waa inay ku badho, hadhowna adigu aad ku weynaatid. Markaad ardayna tahay oo aad ii iskuulladii dhiganaysaan, afkaagii Soomaaliga haddaadan wax ku qori karin, de dhibkeeda ayay leedahay. Waa inaad taqaanaa waxa af Soomaaliga uu xambaarsan yahay nolosheenna, dadkeenna. Waxa weeye waxa ugu qiimaha badan waa Soomaaligaa weeye. Si kastaba ha noqoto, maanta waxaa la isugu jirnaa dad waaweyn iyo dad yaryar ayay isugu jirnaa. Dadka yaryari waxa weeye waxay diyaar u noqon doonaan inay maantaan oo kale way soo mari doontaaye in la xusuusto oo dadku ay isu yimaadaan oo aynu nidhaahno: "War maxaynu ahay? Maxaynu isku afgaranaynaa? Tilmaanteennu maxay noqonaysaa? Aqoonsigeennu maxay noqonaysaa? Qarannimadeennu maxay noqonaysaa? Hiilkeennu maxay noqonayaa?" Waa in ahaataa afkeenna hooya inay noqoto. Mar walba xusuusnow, waxa aad dib ugu noqon doonto oo marjac kuu noqon doonta waxa weeye afkaaga hooye. Jaamacadaha waxaa lagu qaataa luqadaha ayaa lagu qaataa, cilmiga kale ayaa lagu qaataa. Media waxa u ah afka ikeen Ingiliishka iyo Carabiga ayaa u ah. Aad baan waxaan u xasuustaa dugsigayagii hoose, waxa weeye laba qaybood baan ahayn, Ingiliish iyo Carabi. Talyaanigu waa naga horga. Maalintii nala ka bedelay luqadda wax nala ku baro, haddeer waa xasuustaa. Markaan gartaba oo qalbigayga kusoo dhacdaba, anagoo dhanba jirkayga jiridhaca ku jabta. Adigu markaa ma joogta? Aad baa umahadsan. Mar walba oo isbedel yimaado, waxyaabaha kale ha ku dhaceen isbedel, laakiin afkeenna isbedel kuma dhici karo. Adiga laftigaagu dhallinyaraa tahay, dhaqanka bedel, dhaqanka bedel, afkaaga bedel, isticmaalkaaga bedel. Hadda maalan kalka oo kale, kalka maxaa loo yaqaanaa? Ma garan kadhaan. Kalka dhowr macne ayay leedahay. Kalka waxaa weeye xilliga ayikal xooluhu ay biyaha cabayaan, kalkii hore iyo kalkii dambe, kalkii aroorka, kalkii dhaanka, wixii doonaa la oran kara waa kal. Kal kale waxaa la yidhaahdaa marka badarka la tumayo, usha weyn oo lagu tuma maxaa loo yaqaanaa? Kal baa loo yaqaanaa. Okay, kal kale waxaa loo yaqaanaa xilli kalkii baarlamaanka leh, kalkaa loo isticmaala. Afafka fiireeg suu u qiimo badan yahay. What the hell, suu u qiimo badan yahay. Adiguna waxa weeye maanta way iga taallaa iyo waxaasaad isticmaalaysaa. Waa afaf badan waxaas Burhaan baa qora kalilaab. Marka laabta laguu sheegayaa Waa laabtii hooyo macaan weeye, qalbigii weeye. Hooyo haddaan caana aysan nasiin, dee waxba ma koraysaan. Marka wixii iyo aqoontii iyo fahamkii iyo jacaylkii hooyanimo oo kalkeeda ka soo go'ay haddaynu aan ilaali weyno, jiritaankeennu muxuu noqonaya? Dad yahow Soomaaliyeed, dhallinyahay Soomaaliyeed, afkaana wuxuu u baahan yahay mar walba ilaalin ayuu u baahan yahay. Dibadda haddii uu nooga yimid oo erayadeennii macaanaa iyo halkudhigyadeennii haddii lagu qoro afaf qalaad lagu qoro, af qalaad aqoonta miya? Aqoon maaha. Waa magaraanka dhaan heestaas xikmadda ay ku fadhido, xikmad weyn ba ayay ku fadhidaa. Waxa weeye maantay dadku inay fahmaan ujeeddadu ma aha wax hore inaannu sheegno maaha. Waxay hore xilligay ahayd waa sheegaynaa, laakiin sheegiddii waxay noqonaysaa haysasho. Haysasho waa inaynu afkeenna haysanaa, waa inaynu ku dhaqannaa ubadkeenna, jiilkeenna, jiilba jiilka ka dambeeya. Carruurtaada aad dhali doontaan, yaa carruurtaad dhali doontaan, hooyooyin baa tihiin, aabbayaal baa tihiin. Carruurtiinna hadhow waa inaad iikan xusuusisaa inay jidho maalin loo asteeyey, maalintii afka hooyo macaan. Haddaadan marka adigu jiilba jiilka ka dambeeya uusan sheegin inay maalintaanu qiimo weyn ay dadkeenna iyo dalkeenna u leedahay, inay la ilaaliyo waa muhiimad weeye. In lagu maamulo, in lagu dhaqo, in lagu barto dugsiyadeenna min awal ilaa iyo sare. Jaamacadaha waxa weeye maadooyin kale ayaa lagu dhigtaa. Jaamacad af Soomaaliga lagu dhigo miyaa jidha hadda? Ma jidho, ma jidho. Wax kale ma ilaaliyaba, anigu waa iska duqoobay, laakiin wax kale ma ilaalinayo. Waxaan ilaalinayaa waxa ubadka Soomaaliyeed la barayo, waayo beri ka maalin waxa weeye, war maxaan jaamacad ka baranaya? Meel aan aado maba aqaana, maxaan ka shaqayn doonaa? War shaqada iyo helidda iyo iikeen noolaanshaha Ilaahay baa iikeen, Ilaahay baa ku ballan qaaday. Waayo haddaan lagu ballan qaadin maada noolaateen. Marka the more you read iyo the more you gain. Waxa adigu aad beerataad leedahay ubadkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga. Aqoonsiga maalintaasi waa inay ogyihiin, adiguna inaad ku dhaqantid aad baan kaaga rajaynaya. Maalin walba maalinta maalinteeda kale oo sanadka 21-ka February 2026 ma xusuusan doonaa waxyaabahaan isku sheegnay? Saan oo kale ma isugu imaan doonaa? Ma dhiiri gelin doonaa afkeenna? Ma ilaalin doonaa hadallada fiican beledaayo ii keen aad moobilada la sugu dirayana? Waxa weeye hadda adigu dalka waxa la yidhahdaa waa burbura. Dalku ma burburin. Dalka yaa burburiyey? Aniga maa burburiyey? Innagaa burburinay, soo ma? Kuwa dagaal hadday kugu qaadeen, kuwa hadday ku dileen, kuwa hadday ku dhaceen, haddana adigu maxaad suubisa? Afkaaga haddaad haysan lahayd, yaa oo maalintii lagugu soo duulo aad "Waa wareey, waa wareey" aad oran lahayd, waa la fahmi lahaa. Laakiin "Help me, help me" haddii ka war na no, waa wareey, waa taqaan, waa meesha ugu dambaysay wey. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Marka afkeennu wuxuu u baahan yahay hiil buu u baahan yahay, hiil buu u baahan yahay. Waa inaynu u hiilinaa. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa Mula iyo Burhaan Axmed Daahir oo yacni tilmaamay magaalada oo dhan. Haddii hadda research la baaro, la fiirsho, magaalada iika Soomaaliyeed oo Soomaali deganta umaba ekaba. Marka meel walba oo la gelayo tilmaam bay leedahay. Macriifa Secondary School waa tilmaan, halkan iskuul dugsi sare u yahay wey mogtaa. Qofkii buu soo gelayaa halkaa meel shaah lagu cabo weeye. Ya halka haddii ma taqaannaa waxa weeye biibata shaah macaan oo kale waa la fahmaya, shaah baa loo dooranaya. Laakiin workshop, meelo shop iyo shop center iyo meel ike mataqaana noocaasa, xataa waxa weeye meelaha dowladda ay ku qoran yihiin, saldhig oo kale, meelo dhifa mooye, radio Gaalkacyo oo kale way ku qoran tahay. Laakiin meelo badan waxaa la helayaa luqadaas ay ku qoran tihiin ajnabiga. Marka dibadda imaanshaha Burburka afka afkeenna Soomaaliga waxaa ka daran kan gudaha ayaa ka daran. Kan gudaha waxaa ilaalin kara macalinkaa, ilaalin kara ardadaa, ilaalin kara maamulkaa, ilaalin kara iyo shacabkuna waxay raacayaan ubadkooda. Waayo idinku message baa tihiin. Maalin walba waxaa soo ragtaan xaggee geysaan? Guriga ayaa geysaan, soo maa? Guriga ayaa messageka idinku si kala u isticmaasheen, laakiin waalidka wanaagsan wuxuu leeyahay maanta ka waran faraxbarayaal baa tihiin. Marka haddii aad mar walba aad cid ii keen tilmaan siinaysid, afkaaga ku sii, ku dhaqan afkaaga. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa laga yaabaa maanta inay 22, annaga 22-ka maxay leeyahay, 21 baynu noqon. Shalay bay ahayd, waa ka daba tegaynaa, waa ka daba tegaynaa. Afkeennu ha noolaado, afkeennu ha jiro, ha joogo. Kuwii ku dhaqma oo ii keena fahma oo jeclaysta Allah ina ka dhigo. Noqda jiilka cusub ee hadhow beri ka maalin difaaca afka Soomaaliga. Aad baan ii soo dhowaynayaa. Salaam.